Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ayaa ka bilaabay gobolka Togdheer olole lagaga hortagayay dabargoynta dhirta oo ay iska kaashanayaan maamulka gobolka, ka degmada iyo in ka badan maamulayaasha 11 tuulo oo ka tirsan gobolka Togdheer, taasi oo ay kusoo qabqabteen shaxnad dhuxula oo tiro badan iyo 11 adeersano oo ku howlanaa dabargoynta dhirta, islamarkaana ka ganacsan jiray dhuxusha. Waxaa kale oo barbar socotay qalabkii ay u isticmaali jireen dabargoynta dhirta. Waxaana ugu horrayntiiba si wada jira uga hadlay badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahin Aadan Qabo, maamulaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Togdheer iyo taliyaha qaybta booliska ee Burco oo ka waramay ololahani lagaga hortegayo dabargoynta dhirta. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaanu horena halkan uga sheegnay, iminkan aanu sheegaynaa digniin: cid kastoo arrinta aanu kusoo qabanno, dowladdu policy bay ka leedahay, cid kastoo arrinta aanu kusoo qabanno waxaanu ka qaadaynaa tallaabo sharciga waafaqsan. Kuwan iminka aanu gacanta ku haynana, hadday gaadhitay iyo hadday tay dadba, tallaabada guddida nabadgelyada ka fadhiisanaysa, tallaabo sharci aanu ka qaadaynaa. Cid kastoo hawshaa lagu soo qabtay ma sii daynayno, ma cafiyi doonno. Waxaanan leenahay qur-aantu ku quuso. Commitmentka iyaguna 15-kaa tuule la sheegayo iminka ee isdaba yaalla waa ka howlgelayna. Howlgalkii labaad haddaanu baxayna.
Xoololey baynu, xoolaynu ku noola, lafdhabarteenu waa xoolo runtii. Maantana waxaad moodaa xoolihii inaan waxba loo ogolayn oo geedkii qoyanaa ee cunayana caleentii lagu haysto. Waxaan leeyahay odayaasha deegaanka ee runtii hawshaa sida lixaad kale uga shaqeeyey, sida hagarla-aantaa ula shaqeeyey, ciidanka booliska ee aanu ku xoojinay iyo wasaaradda deegaanka oo imika madaxdeediiba dee ay fadhido meesha, runtii aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida hagarla-aantaa ay u shaqeeyeen.
Isku beegantay in ciidankii bilayska iyo wasaaraddii iyo deegaankii intaasiba ay isla jaan qaadaan, waxqabad wanaagsanna la muujiyo. Intaasoo looga sii dhawaado weeyaanoo inta qalab halkaa taalla ama alaab halkaa taalla dee ayday ku jirto dhir bay goynaysa. Wiiggaa ama 7, 9 cashay maanta maraysaa howlgalku marayaa. Sagaalkaa casho inta geedee badbaaday ee dab ka badbaaday ama goyn ka badbaaday dee waa malaayiin geed. Dhulkan Ilaahay idinku beeray, idinkaa ku nool.
Maaha markii ugu horreysay ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, maamulka gobolka iyo ciidanka booliska ee gobolka Togdheer ay soo qabqabtaan rag ku howlan dabargoynta dhirta. Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.